Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mad Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Mad Alewgaasa yaa si wadajiraya weliba geeka isniigay indaha furan garoonka diyaaradegeenka ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe. Munaasabadda yaa weliba ay hayta ku qayb galay mas-uuliyiin sarsare waa inay ku dhiday magaalada Garowe ina ku qayb galay madaxa ku dararta dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo beela caalamka oo marta sharaf meeliyoona ka haayeen. Mayba unka horeyntii meelo ku hadlay mas-uuliyiin shal duban oo eed handhawaayeen garoonku iyo weelati magaalada Garowe oo dayaatir hoogan la kasoobe.
Salaan ka bacdi, waxay la tahay munaasabadani waa uun hambalyo, farxad iyo raynrayn. Garoonka waxay la tahay wakhti kastoo uu soo maray, si kastoo loo soo maray, waxaan leeyahay in allaalay intii ka qayb qaadatay caqli, maskax, farsamo, dhaqaalo, nooc kasta ooga mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha maamulka Puntland waa inuu siina meelihiisu ku jedi in uu geeka muhiimad weyn uusan lata in garoonka Jenaraal Maxamed Abshir uu saxragoos ku gooy madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan isugu nimid daafurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa airportkii labaadee hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan ahoo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan malaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka waxaan malaynayaa Octoobar 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaan lahaa, runtii wax dhaqaalaha anugu aan meel ku ogay ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeennu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siina meelo gabagabadii ku hadlay yaa weliba uu sheegay in garoonku bulshada lanka adeega waana ilaalsadaan yeeri waa inay taa horumarada dalka Soomaaliya uusa ka tallaabsadeeri.
Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jaceylka, oo fariintii annagu aan sheegnay markii nala doortay oo ahayd dowladdan waa dowlad shacab ah inay aamineen oo taageeradoodana ay ka dhabeeyeen. Waana xaqiiqa, bacdamaa dowladdan shacabku ay ka heshay taageero weyn, dowladdan shacabkaa iska leh Soomaaliyeed, waana adduunkay ka jirtaay dalalka dimuqraadiyiinta ah, dowlad walbaba shacabkaa iska leh. Shacabka waxaa laga rabaa marka inay siiyaan taageero joogto ah. Taageeradaas joogtada ah waxaa ka mid ah, sida madaxweynaha uu sheegay, in garoonkan maanta ka furan halkan ay ka wada qayb galeen guud ahaan shacabka reer Puntland, ganacsatadooda iyo culammadooda iyo salaadiintooda iyo cid walbaba ay wax ka geysteen. Waxa weeye waa taageerada looga baahan yahay shacabka inay qayb ka noqdaan horumarka dalkooda. Haddii shacabkaasu ay taageeraan dowladdaasi, xaqiiq waxaa ah in maamulkaasi uu horumaro. Waxaa laga rabaa shacabka inay difaacdaan oo ay ilaashadaan waxay haystaan.
Hadalku gooyobka madaxweynaha weliba keeda sahila madaxweynaha shalayto magaalada Garowe sidiiri lahanka dhawaay usana magaalooyin degmooyin kale usu socdaalo usu ka seedo doonaa. Faysal Dhaawsan, KJS TV.